Waxaan leeyahay abaal bara iyo abaal iyo bur iyo dheeraada.
Haddaba ka baar, ka baar, ka baar haddaba. Dee naga baar haddaba
Ee Guuleed siiya marka, dee Guuleed siiya, maanta oo dhan buu ku jiray.
Waraare, anaa sugaya Guuleedna waa saaray abtiyeede.
Waa ka baxay, waa ka
Guuleed baa maanta oo dhan sugayay.
Waar waan islaamaya dhammaantiinba. Guuleeda waa ku dhibaya, waa ku dhibaya, in yar baa qaadanaya, in badan baa saaraba hadalbe. Wareedhaha horta dee nin kastaaba kolley dareenkiisu hadlaya, meeshuu la kacaya isagaa yaqaana. Anigu waxaan aaminsanahay Kamari caddaha, waxaan aaminsanayaa anigu xaqiiqda hadda la iskama dheetiro.
Soo gaabi, soo gaabi.
Ninka lahay Xasan Sheikh jilbaha dhulka loo dhigay, nin jecel iyo nin necebba, Xasan Sheikh jilbaha ayaa dhulka loo dhigay. Waktiga ayaa maxay hatay runta u sheegay. Timeka maanta uu ku sugan yahay Xasan Sheikh ninka layidhahaa ayaynu arkaynaa. Waxaynu arkaynaa xaaladda ay ku sugan tahay deegaamadii Soomaaliyeed iyo Muqdisho. Waxaanu ognahay, malaa idinku war ma haysanaa, guryaha ku xidhantiine, ciidamadii yaraayo ee maxay tahay samaysteen koonfurta nimanka layahaa in Shabaab gacanta ku qabatay. Wallaahi waxay igu dhaaranayeen niman iyaga ahi, waanu asxaabaanu nahay, gawaadhi aan xabaddu aanay karin. Hadda wallaahi been baa idinku moodaysan, xabaddu gawaadhi aanay karin in Al-Shabaab ay qabsatay, inay gacanta ku dhigtay, in wixii yaraa ay haysteen guud ahaanba ay Shabaab badhnalaysay laba xerooyinka ugu waaweynaa
War siyaasadda ka hadal dee, Muqdisho laguma dirina, maxaa kaa qaldan? War waxaa cugdaysa Maxamed muxuu yahay? Sida ragga kale ma u hadla wuxuu.
Siyaasadda waxa weeyaan waa in qofka la sheegaa weaknesskiisa, waa in la sheegaa in aanu ahayn qof cagiisa ku tagan, waa in la sheegaa. Waa inaanu sheegnaa inaanu ahayn qof ku hadli kara af Soomaaliya maxaa behalf of Soomaaliya magaceeda. Waayo waxa weeyaan meesha uu dhigay baanu arkaynaa dadkii Soomaaliyeed loo doortay, ciidamadii yaraa ay lahaayeen baanu arkaynaa in Shabaab gacanta ku dhigtay. Been baa idinku moodaysa hadalkan idin leeyahay. Gawaadhidii gaashaamayd ee xabaddu aanay karaynin ee Turkigu ku caawiyey nimanka lahaa Al-Shabaab baa gacanta ku dhigay. Miyaa taa idinku warkeeda haysan? Ciidankii yaraa Eritrea lagu soo tababaray ee 5000 ahaa, ma ogtihiin in few hundred ay ka soo hadheen, boqolaal yar ay ka soo hadheen oo gebigoodaba la xaalufiyey? Ma ogtiin? Bahashan warka ma haysaan, si maxay tahay tiibliya wararka ma haysaan. Annagaa xaqiiqda hayna, annagaa og waxay xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay. Xasan Sheekh waa ninka ugu talagalay macaa inuu burburiyo wixii yaraayo meesha ugu yimi. Runtaan idiin sheegaya anigu waa ninka ku talagalay inuu burburiyo, karkaarkana uu weydaariyo. Taasoo annagu waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Xasan oo ku soco, xaq baad u leedahay inaad burburiso wixii maxay tahay lasoo dhoobdhoobayey ee maxay ahayd tahay runtii ummadda beenta iyo maxay tahay loogu samaynayey sheekooyinkii adiguna soo afmeer. Waxa weeyaan Somaliland baan doonaya arrimaheeda inaan dib ugu soo laabto. Somaliland waxa weeyaan waa nation weeyaan, taagan weeyaan meel. Somaliland Xasan Sheekh ka hor bay jirtay. Somaliland Xasan Sheekh heshiisyadu la galay Somaliland wuu lumiyey. Waxaanu ahaa ninkii khiyaamay buu ahaa, ninkii ka shaqeeyey buu ahaa. Waxaanu ognahay ninkii buu ahaa wixii lala galay lumiyey buu ahaa ugu horreeyey. Ninkii waxaa soo diray dad Somalilandra oo maxay ahayd ka qayb gala si uu u qulbo waa hadalladii socday. Xasan Sheekh taariikhdaa qoraysa wuxuu ahaa. Xasan Sheekh nin dhow maaha, waa nin fog weeye ninkanu, waa nin weeye u yimi inuu Muqdisho hanti ka urursado waxoogaaya. Waa ninka boobaya hantidii gaarka ahayd iyo wixii dhulka.
Hoy hoy Maxamedo, war waxaan cuqdadaysan maa naga qabatid dee? Maxaa qaldan Maxamedo? Qolka adaa iska leh. War baale hoo ciilantaa, muudka gal, baale hoo ciilantaa. War muxuu yahay xunka ciilantaa abis wasaha? War ilaaq malida siyaasadda ka hadal. Baalka hoo ciilan muxuu yahay qolka qol? Waraa hoy, waa dad darantaa. Waraa madaxweynena aflagaadeen, baale hoo ciilantaa. Uf, maxay tahay wax xunka oo ciilan? Anaga madaxweynena nagu dulcaayaya. Waraa ilaaq.
Hadalka ha naga soo dhex gelin qofkaagan sida islaama u hadlaya. Wareere, war hadalka ha iga soo dhex gelin safiirka ila wareer niyo, safiirkan waa saasiq niyo. Wareere, qofkaagaa saasiq ahay wareere. Wareere, warniyo, bal waxaan idiodkaa ka waran. Wareere, islaam baa tahay, idiot baa tahay. Your voice is like woman man. Sida islaamaha u hadlaysa waryaa, maada fakar baa tahay. Sida islaamaha noola hadlayna muudka gal. Markaanu hadlayno muudka gal waryaa. Hadalka lagama soo si ragnimadaadu ayaanu u hadlaynaa. Dhegeyso, aamuso. Markaanu ka baxno hadalka rag baa qaadanaya. Waad hadasho, weli waa lagu tixgeliyey, waa lagu weliba daynayey.
Tixgeli ninkan meesha haysta iyo toobiga ha khaldin. Aad iyo aad waxaanu ka hadlaynaa waa siyaasad. Siyaasaddu ma taqaano qof, ma taqaano nacayb iyo jacayl male. Waa waxyaalaha runtii dadku aanay garanayn gaagaala ahi. Waxa weeyaan waxyaalaha isku khaldan.
Iska galniyo.
Waa baluka wareere wadaaka wareere wareere kala kaakoga wareere kaaga minority-ga ahi aamuso halkaa fadhi. Wallahi shakhsiyan baan kugu dilaya.
Nacas nacas ku dhala.
Waar minority xun baa tahay gala ma shut your mouth.
Garamaysid af Soomaalina garamaysid.
Minority baa tahay.
Ha, halkan baa la qabsaday, halkan baa la yidhi.
Waar minority xun baa tahay, aamus wariyaa marka uu hadlayo boqolku hadlayo wariyaa. Waar Maxamed iga awde, Maxamed iga awde.
Safiirka u daade, safiirka u daade, arrinta safiirka please daade.
Waxaan inaga qabadda meeshu
Safiirka waa ka qaldan, adaa ka qaldan.
War waxaan meeshu qubay wareere war waxaan war qofka wareere waar heedha qofka kaa go'ay naga qabadde.
Waxaan iyo ilaah baan ku dhartay.
War waxaan inaga qabaa kaa gogaaniyow wareere.
Halka ugu qaada jiro jiro war mishid.
Wareere, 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 aamuso ninka meesha ka qulbin. Wareere, waxaan daa saasaqaya inaga aamusiya ee 70 jir.
Maya, maya, safiirka sidaa dhamaystay inaa Mari Caddow soo kufi.
Waana waa soo kufinaya aad iyo aad. Inaan waan raalli ka Maxamedow, meesha in laga qulbo maaha. Sharaf iyo karaamo, nin weyn oo odayo saxafiyaatay. Meesha siyaasad baynu ku fallaynaa inagu, jacayl iyo nacayb meeshan kuma hayno. Siyaasaddu waa waxa sida weatherka isu bedelaya weeyaan. Waa waxa maxay tahay adduunyada laftigeeda maalin baa laba qof wada joogo, maxay tahay dantooda meeshay ka arkaan iyagu isugu tegaya. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan annagu qof ma jecelin, laakiin siyaasadda Geeska Afrika iyo ta Soomaaliya waxay ku sugan tahay baanu ka hadlaynay. Ummaddii Soomaaliyeed halka ay maraysaanu ka hadlaynay, isaga loo egmaday iyo halka uu waxgeeyey. Xaqiiq weeye, dhaba waxaan ka hadlaya maaha, wallahi kutirikuteen maaha. Ma ihi qof dee gidaar cidlaa ku xidhan ama guri cidlaa kasoo dhex hadlaya. Meel weyn baanu joognaa, adduunyadu aanu wada joogno waa village weeyaan. Qof baa isagu wuxuu ku xidhan yahay guri, ama waxaa laga yaabaa meel baa waa qof baa laga yaabaa disable laga yaabaa doonaya markaa inuu ummad u sheekeeyo, propaganda uu shido. Taasuna taana looma baahna oo runtii waa sharaf darro weeyaan. Aad iyo aad halkaasaan kaga hadhayaa. Somaliland baan soo noqonaya. Somaliland maanta waxay ka ciyaartay maxay ahatay position caalami ayay taagantay. Xasan Sheikhna daadkaa qaaday, maqashay qofkaa daadkaa qaaday, daadkaa weliba la tegey, weliba wuxuu cuskaday maxay tahay nin daad qaaday xumbo cuskay bay odhan jireen. Waxa uu cuskaday meelo badan oo xumbo ah, meelihii oo dhanna wuu kusoo khasaaroobay. Waxaa ka mid a waanu halkan aanu ka sheegaynaa Masar buu tegey. Masar waxa madaxa birta ugu dhufatay Algeria dowladda leeho. Waxa qabsoomi kari waayey Arab League wixii la odhan jiray ee markii la siiri qabta macaa waxay isku raaci kari waayeen nuxur iyo maxay tahay wax ay iyagu ay ku midaysan yihiin ay isku raaci kari waayeen. Oo waxyaalaha dhacay xaqiiqda ee factiska aanu ognay weeyaan. Waxa weeyaan halkaa waa la iskaga hor yimi Masar iyo meesha la maxay tahay Imaaraadku dhinaca, Algeria isku dhinac yihiin, Sacuudiga isku dhinac yihiin. Dowladihii poweriska haystay ee Arab League ugu horreeyey dad baa dhaqaalaha ku bixiya Arab League, dad baa ka taliya, dad baa haysta, dad baa maxay ahayd iyagu madax ka ah oo loo daba fadhiya. Aniga waxba ay soo qorin safiirka madhalays xunbaad aan weligii guursan. Adiga maxaad igu soo qoraysaa qoraalka tagaska igu soo qoraysa? Ma adigu Ilaahay haddaad adigu tahay aan samayn karay? Waar waxaad wallahi qoraalku ii soo qoray halkaasaan ku hayaa.
Dee waaye naga daa personal taaga, billah caleyk.
Waa wax aad u liita weeyaan. Waxaas waa madhalays weeyaan. Weligii naag mu arag, waa nearly 6 years old weeyaan.
Dee waaye caadi.
Aad oo qof aad u liita weeyaan.
Maxamedow, Maxamedow, ninkaa waxaa
Aniga
Aniga hay soo qorin qoraal.
Qoraalka WhatsApp ka wada hadlaya.
Iminka miyaa laygu buuxsanayaa marka aniga?
Wallaahi qoraal buu soo qoray, bilaahi tallaahi waxaas.
Sheegaysaa qoraalka ku soo qoray adeer. Qoraal kale u qornee.
Ya
Ma aragno
Wallaahi qoraal buu soo qoray, bilaahi tallaahi waa miskiin buu baqayaa moogta.
Naga daa qabayna hadalkeena.
Oo qof aad u liita.
Dee inaad eeg Mari Caddow, ka bax haddaba, ka bax, ka bax haddaba Mari Cadde.
Aad iyo aad Maxamed halkaasaan ku soo urinaya. Aad baan idiin salaamaya. Dee bahasha toobiga ayaan laga bixin.
Waay.
Arguleedkii.
Waay, Guuleedow siida, Guuleedu waay siida.
Intaa dara may hadlin.
Tabuuq bay la socdaa, raalli ahaado, male maqlaysaa horta?
Ma waa caadi, siida waa caadi.
Aniga horta meesha qolkan waa qol siyaasad ah, siyaasad baa lagala hadlaa, laakiinse caadifad iyo nacayb horta iska daaya. Waxaanu falanqaynaa anaga waxa weeye waa siyaasad. Maxaa ugu jirta Somaliland halkaas sawir ka muuqda? Horta sawirkaasi ma fake baa mise waa sax?
Ma waa sax weeyaan, waa maanta weeyaan, shalay shaki weeyaan.
Waad i xaqiijisay. Horta sawirkaa markaan anigu akhriyey waxa weeye horta.
Xasan Sheekh waa madaxweynaha federaalka Soomaaliya, including Somaliland. Aniga keliya warqadda gacanta ku haysta inuu Soomaaliya madaxweynihiisa loo aqoonsan yahay adduunyadoo dhan. Ninkaa sidaa indhaha ugu gubayaana waa ra'iisul wasaarihii Etoobiya. Waxaad aragtaa anu kolley sawirkaas markaan akhriyey.
Ninkani ma aha Xasan Sheekh Maxamuud, ma aha Guuleedow, waa Ismaaciil Cumar Geelle.
Oo dee yuu ka celinayaa? Yuu qofku ka celinaya soo maaha? Ha, dee qofku ka celinaya soo maaha? Dee haa, saa sawir soo muuqdo.
Xasan Sheekh baa lagala hadlayaa laleeg siita.
Hay, qofku ka celinaya soo maaha? Dee haa, waa sawir saa marka Xasan baa xagga dambe taagan markaa, soo maaha? Is that right? Meesha waa la wada joogaa, saasaan u fahmay, soo maaha, Maxamed?
Maxaa ahaa sheekh soo?
Niyo waxaan u arkaa niyo ninkaa ra'iisul wasaaraha Ethiopia horta wax xabad siyaasadda kuma dhex jirto. Waa nin aan wax alla wax siyaasada aqoonin oo ka maran oo iska askari ah oo dictator ah. Askarina waa wada socotaan, waayo isagoo oo wixiisa si yaroo hoosa u dhammaysan kara oo si degan u waxay kara, waxaad moodaa sidii jibriil u dhaqmayaa mugta. Waxaadna aragtaa inuu haddeerto madaxweynihii Jabuuti uu saasanka uga soo gelayo. Sida u muuqatana Xasanna waa ka dambeeyaa. Labada nina waa laba nin oo Soomaaliya oo laba wadan kala haysta, Soomaaliya iyo Jabuuti bay kala haystaan. Waxaad aragtaa inuu nacayb ku jira Soomaaliyeed oo uu Soomaaliya la dagaalamayo. Anu sawirkaasi markaa waxaan ka akhristay horta in Somaliland godkeeda biyo u galeen, oo ah uu sawirkaasi tusayo federaalkii baan saa u gelayaa, kuwii warqadaha haystay nin kale u daahi maayo. Marka waxaan usoo noqonayaa siyaasaddii xaggii MOU. Ninka sidaa sanka uga gelay dadkii haystay dalalka haystay ee madaxda ahaa ee adduun weynaha loo aqoonsanaa, ma kula tahay wax dan ugu jirta Somaliland inuu uga baqayo oo odhanayo waxaa dan baa idinku jirta waan yeelaya, isagana dandarro ugu jirto? Kale waxaan u arkaa anugu inaanu ninkaasi wax allo wax Somaliland dan ugu jirto aanu saxeexaynin, wax dandarro ugu jirto mooyaane. Iisukuna wax kale ma aha, waayo ninka ixtiraami waaye labada nin ee waddamadooda adduunka laga ixtiraafsan yahay, Somaliland oo aan la ictiraafsanayn oo aan waddan ahayn oo aan adduunka ka tirsanayn, ninkan wuu boobayaa. Sida sawirka muuqdaa waa boob buu socdaa, wax alla wuxuu seexayana ma jiro. Halkaana waxaa iga muuqataa inuu u dirayo fariin Muuse Biixi iyo baarlamaanka Somaliland uu leeyahay.
Guuleedo, laakiin ma la socotay shalay say wax u dhaceen? Ma ay ma la socotay?
Waa la socdee, waa la socdee. Waxaan ku daraya, waan soo gaabinayaa, u malayn maayo ninka sidaa sanka uga soo gelaya labada madaxweyne ee Soomaaliga ah ee wuxuu tusayaa in aanu cidna u joojinayn, wuxuu doono uu ka samayn karo markaa uu Somaliland. Halkaa waxaa iga muuqataa MOU-gaas siday tahay ayaa federaalka ayaa baarlamaanka Somaliland iyo madaxweynaha iyadoo xitaa aan laga tashan lagu saxeexayaa, because waa fariin: haddaad diidaan waa gelayaa, xoog baan ku gelayaa wey hadalkaas. Marka kolley uma arko anigu wax dan Xasan sida loo galay wax dan Somaliland ugu jirto. Anigu kolley uma arko dandaraa ugu jirta. Xasanna haddii uu iminka sidaa loo galay iyo ina Geelaba awooddooda isticmaalayaan, itaalku meel walba ha gaadhsiiyo awooddooda, macnaha ay ku leeyihiin, maxaan ku rahdaay, adduunweynaha ay ku leeyihiin oo dee ay waddan ku yihiin bay isticmaalayaan. Ninkaasi markaa colaad buu muujiyey ee siyaasad ma muujin. Hadduu siyaasad muujin lahaa, wuu la fadhiisan lahaa, waana u dejin lahaa, meel dhexana waxba isu keeni lahaayeen oo meel dhex waxbuu ka hagaajsan lahaa. Laakiinse haddii waxaan u arkaa inuu isagu iska firdhiyey, fariintanna ay tahay saan doonaan yeelayaa, I don't care nobody. Marka Somalilandna markaa nimanka ninka wixii ka celin lahaa sharciyan iyo caqliyan iyo baa loo baahan yahay, waayo hadday saxiixi waayaan waxa uu qoray, ma u malaynaysaa sidaas si ka daran inuusan kama gelayo oo aan la soo duubayn? Anigu waan u arkaa inuu indhaha mooyaane aanu u joojinayn. Marka anigu ha laga fiirsadaan leeyahay, nin walaalkii la qoorgoyo soo qoysaa la yidhi mogta. Marka arrinku waa arrin adag. Marka mid kale aan ku darayaa iyo qolka kale waa qol siyaasada. Qofku markuu doonayo inuu siyaasad ka hadlo, inaga daayo caadifadda iyo laablakaca. Mawduucu waxa loo socdo ee keliya laga hadlayo ha lagu.
Cayda iyo maxaan ku dhahdaa muusiga laysku daray waa dinaar murgal dinaar murgal dinaar bis dinaar murgal bis safiirka murgal bis. Horta ay andhameeyo suga bilis anaa rukaadiye bilis meesha ninkaa ka qasine. Markaa niyo war waaba soo dhameeyo kaadiya niyo. Markaa waxaan u arkaa niyo how arkaa aad looga fiirsado ninkan waad aragtaa waa dictator, xoog buu wax ku doonayaa. Marka kolay dhibtu uuna Xasan ku dhici mayso. Xasan koonfur buu joogaa, mana aaday ninkani. Waqooyi buu soo aadayaa, xoog buuna doonaya wixiisa inuu ku marsado. Marka iyadii ka hoos bixi shalay idin ka hoos baxday intii 60 aad lahayd waana la khiyaameeyey. Marka maalin walbaba caadifad iyo orod iyo maxaan ku idhaahdaa iyo jibbo ma fiicna, waayo safiirka arkayo hees iska daardaarayay. Marka waxaan u arkaya dad buu qalbigooda ilaalinayay, waa loo baahan yahay, waa si fiican buu yeelay in dad la caaya maaha. Maanta caawana ninka la yidhaahdo dee Marya Cadde way ka hoos baxday xogay, wuxuu ka sheekeeyey in ay qabsatay Al-Shabaab Soomaaliya. Hadday Al-Shabaab Soomaaliya qabadsato, adiguna next baa tahay, 3-5 days bay soo gelayaan. Marka wax lagu farxa maaha. Iyo marka aad baa islaamaya baasha siyaasaduna ha lagu dul taagnaado, ha la iska ilaaliyo wixii caadifada iyo wixii ma garanaysaa qaladaada ha la iska ilaaliyo insha Allah. Aad baa islaamaya.
Waay guulada mudkeeraga siitaa barqabka.
Hadalka anigaa laba umaynaya, golahaba waa dhegeysanayay. Saddex qodob uun baan dul istaagaya, dadkuna waa badan yihiin. Waxa weeye horta dee ninkan u dambeeyey waxa weeye dee wuxuu isku daray beerlaxawsi iyo bajin iyo waxaynaan afgaranaynin caruurta lagu seexiyaa. Waxa weeyaan ninkaasi dee bahal baa soo galay seexda, ma garatay? Etoobiya anigaa u tegey, anaa la heshiiyey. Waxa weeyaan danahaygana ka dhex arkay. Nin lagu bajinayo waxa weeye Xasan baa saa loo gelaya, adigana lagu gelaya ma yihi. Waxa weeye siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud dadka Somaliland gudahoodu sida ay u kala arkaan muhiim maaha. Nin hadduu u arko waxa weeyaan inuu isagu waxaan fasaxay iyo nin hadduu u arko inuu isaga laga badiyey, taasi muhiim ah. Tan waxa kaliya muhiim ah sawirka ay beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka qaadanayso madaxweynaha halkaa jooga. Fashilka Etoobiya kaga dhacay Xasan Sheekh Maxamuudna maaha Etoobiya oo keliya kagama dhicine. Waxaynu ogeyn sidaan idiin sheegay Masar inuu kusoo fashilmay oo waxa weeyaan sidii uu ummadiisa ugu waxa weeye ugu baaqayuu lahaa sidaa Soomaaliya oo kale aa noqonaysa. Waynu daawanayna waa bil gudaheed waxaan oo dhani. Eritreayn ogeyn, midowgii waxaynu ogeyn Afrika maanta wixii kaga dhacay. Haddaba muhiimaddu waxa weeye badda Somaliland, dadka Somaliland ay degan yihiin, horta bad wax xoog lagu qaataa dunida ma jiraan. Wax hadduu xoog wax ku qaadan karayo mabay ku qasbanaateen inuu Muuse heshiis la galee. Beri hore intuu soo guuro ciidankiisa soo dhigan lahaa. Cidda maanta loo baqayo, haddii cid loo baqayo ee xoog lagu qabsan karaana, waa cidda ay waxa weeyaan dee caasimadahooda iyo waxa weeyaan guryahooda joogaan Etoobiyaanka iyo Ugandhiiska iyo waxa weeyaan AMISOM iyo ay ilaaliyaan. Kuwaasaa loo baqayaa oo ay adduunyadu u arki weyday in ciidankoodu ay ku filnaan waayeen oo ciidamo soo direen. Hargeysa AMISOMna ma ilaaliso, Etoobiyaanna ma ilaaliyo, waxa weeye dadkeedii baa ilaaliya, heshiisyadana iyagaa galay. Maanta Soomaaliya marba dhinac bay ka wareegaysaa, maray Soomaalinimo iyo beerlaxaansi ii gasho, maray sidii caruurta iminka i bajisoo tiraahda waxa weeyaan Xasan buu dibnaha u cunayaa ama adigu ku turaya. Horta inaadan Xasankaad ii sheegaysaa ee aad leedahay dibnuhu u cunayaa waa kan waxa weeyaan bishan gudihiisa aynu ogeyn waxa weeyaan in caasimada gudaheeda qaraxya ay ka dhacayeen, oo anagoon jeclayn dadka Soomaaliyeed ee maranaya ee maalin walba ku qaraxyada ku dhacaya aan ku farxsanayn, haddana dee mas-uuliyad darrada dowlada dadka maanta mas-uulka ka ahi ay badeen dadkooda waa kuwa qaraxyadu ka dhacayaan. Dhulkan Somalilandna waa dad waxa weeye aayahooda ka tashaday, waxa weeyaan lacag gaara iyo dal gaara iyo xuduud gaara iyo ciidan gaara samaystay. Waxa weeyaan 2023na ay Soomaaliya oo dhani waxa weeyaan dabada ka riixaysay dagaalkii gudahooda ka qarxay, haddana maanta ka nool. Waxa weeyaan waxaan doonaya keliya inaan taabto. Safiirku waa maqan yahaye, wixii uu iftiiminayay siyaasad ahaan uu iftiiminayay ma qurux badna. Danay nagu qasbaysa inaynu sharaxno Xasan Sheekh Maxamuud inuu dadkiisa khiyaamaynayo ma taalla meesha. Haddii ay jirto xataa oo uu Xasan inagay nala shaqaynayo, muhiim maaha inaynu baraha bulshada dhexdooda ka dhinidhaahno Xasan baa nala shaqaynaya, oo waxa weeyaan inagay naaqusnimo inoo tahay inaynu halkan ka cadcadayno siyaasadaha gudaha hoose yaalla.
Ama guryaha gudaheena yaalla inaynu caddayno ma qurux badna. Cid inagu qasbaysa xataa inaynu caddayno Xasanaynu nala shaqaynaya inaynu nala shaqaynayna meesha maba taalo. Gudaheennana sidaynu u kala aragno dadka reer Somaliland, ama axsaab siyaasiya ha kala noqdaan ama shacbiya ha kala noqdaan, inaynu Xasan Sheekh muhiim inooma aha, waayo hadduu inala shaqaynayo haddaanu inala shaqaynaynba, Xasan Sheekh Maxamuud waa nin ku fashilmay siyaasadda Geeska Africa. Waa ninka aad arkayso ee dalkii uu shalay lahaa waxa weeyaan miyaanu islahayn Xasan Sheekh Maxamuud markuu duubayay uu hadlayay uu lahaa Etoobiya waa cadowgeena koobaad, miyaanu islahayn waxaan waa la fasilayaa, Etoobiya la geynayaa, siyaasadaada waa lala socdaa? Markuu Masar oo ay webiga Nile isku hayeen uu ka degayay, miyaanu fahansanayn Etoobiya inay cadowgeedii koobaad tahay? Waxaan oo dhan waa wax yaala. Haddana waxaa la yaab leh oo aan la yaabanahay weli inay dad ku sii taagan yihiin oo ay u arkaan weli inay dad ku sii taagan yihiin oo u arkaan ay dabada ka riixayaan Xasan Sheekh Maxamuudkii ay shalay toola lahaayeen waxa weeye Irir Samaalaha Jabuuti ku shiraya iyo Muuse Biixi iyo bahalkii Irir Samaale weeyaan Jabuuti bay ku shirayaan, inay haddana maanta inoo buunbuuniyaan oo yidhahdeen Xasan Sheekh Maxamuud waa libaax, waxa weeyaan waa laandheere. Eg, waxa weeye waa naf meelay ka baxday weyday wey. Shalay tole markay Jabuuti ku shirayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, nimanbaa halkan waxay naga lahaayeen waxa weeye urur Samaalaha shiraya. Waynu ogeyn kan buuranee danaya haysta Puntland halkaasuu shir ku qabta, wuxuu yidhi shirka Jabuuti ka dhacaya annaga nama khuseeyo. Waa maxaa annaga naloo xusi waaye weeyaan? Waa annaga maxaa naloogu yeeri waayey? Maxaa annaga naloo Xasan Sheekh Maxamuud noogu yeeri waayey? Maanta markay arkeen kuwii shalay lagu gorgortamayey, hadda baddii iyo hawadii bay maraysaa. Ummaddan Somaliland ummad la iska caabin karayo oo cadaadis iyo caburin la gelin karayo maaha. Waanu ogeyn shirarkii Jigjiga ka dhacay, waanu ogeyn qaaraanadii, waanu ogeyn wixii gurmada ah ee ka dhacayay meesha, waanu ogeyn fashilintii iyo shirkii loo shiray in mar labaad 30 sano.
Dabkow dee qolkaagii
Adeer mudiga galday.
Soo noqotee. Dabe qolkaagii maaha, qolkani waa qol siyaasadeed moogtahay. Laguma calaacalo qolkan dimaye. Haye, siyaasad baa laga hadlaa, siyaasad baa laga hadlaynaa.
Jilicsan waxay qofka calaacalaya waa qofka ka sheekaynaya waxa weeyaan Abiy Axmed dimin buu cunayaayo idinku idiin soo socdaa, kaasaa calaacalaya. Anigu ma calaacalayo, anigu waan damaashaadaya, anigu waxaygii oo dhan baa isu kay saaran. Anigu nin Somaliland dare baan ahay oo halkaa degay oo waxa weeyaan maanta kuraas kule Midowga Afrikana la shiri karaa, Jaamacadda Carabtana la shiri karaa, saxaafadda caalamigana isaga ay dhigdhigayso. Ka ciilani waa adiga ee waxa weeyaan muudka xijin kara lee soo boodboodaya. Marka waxa weeye siyaasadda in adeer waxa weeye uma baahna Allahuma salli calaa Maxamed, dan joogtaa uma baahna. Siyaasaddu waa dan joogtaa, saaxiib joogtaa uma baahna. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse shalayna waa wada socdeen, maantana aragtida siyaasadda way iskaga hor iman karaan berrito. Laakiin qofka meesha yaalla waxa weeye, waxa xaqiiqada meesha taalla waxa weeye, haddii Soomaaliya kala go'ayso iyo hadday isku noqonayso, labada magaalo ee ka wada hadli karaa waa Muqdisho iyo Hargeysa, sida iminkaba muuqata. Waxaan kale ee candho dhexe ee buuqaya ee hareerahan ka buuqaya, wax ay bedelayaan ama ay kordhinayaan ama muurka ka soo bax ama cabaad ma jirto. Ma garatay? Waxa weeye siyaasad haddaad hayso, waxaad leedahay qolkani waa qol siyaasadeede. Siyaasad haddaad hayso, aniga siyaasad uma arka sida carruurta in la isbajiyo, la yidhaahdo Muusaa soo socdeen, Aabi baa soo socda. Siyaasad kuu noqon mayse. War ummadda waxay kaa aqbasho kaa aanu liqno noo keen calankan aad sidatee buluuga ana. Waxa weeyaan dee waa ka Adsaba ku fashilan ee ku fashilan, allahuma salli calaa Maxamed, Qaahira ku fashilan ee meel walba ku fashilan, waxna kama bedeli kartid.
Calanka buluugga midkaa ku tuugsi tagta soo maaha, boqortooy baaqabo balmuudka galde marka.
Adiga Xasan Sheekh baa
Maya, ilmo yar baa tahay, soo kor, soo kor. Weli 20kiiba maada gaarin, 20kii maada gaarin.
Filkooniya inaadan ha dhameeyo, ha dhameeyo sugnaad Filkooniya.
Ii kaadi inaadan, ii kaadi. Baashii meel adag bay ka tegaysaa, ii kaadi inaadan. Horta maya, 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 in yar.
Guuleedo, ha dhameeyo, ha dhameeyo si Guuleedo ha dhameeyo.
Maya, aniga iga daba tegay waana ka hadla wey moogtahay.
Maya, ha dhameeyo, ha muutagal, ha dhameeyo.
Waay waay.
Guuxa guux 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 xoogna kula socda Guuleedo wey sida hay.
Ama isku soo noqonin hadalkan soo gaarsiiyeen waa sideedii.
Ka abaadalka waa ka baxay.
Marka argulada wixii mud gala insha Allah, anaa laba kelmadood baan halkaa ka odhanayaa. Horta nimayow, de marka hore siyaasaddaasaynu ablaablaynaynaa halkaa ka muuqataa, wixii inoo muuqdaanuna wax ku goosanaynaa. Nimayow, anigu waxaan soo dhawaynayaa hadalkaa ninka safiirka iyo aragtidiisa, waa la qabaa, waana idiin caddaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud dee waa madaxweyne Soomaaliya ah. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne haddana hore u soo xukumay Soomaaliya. Wax ka qarsooni ma jiraan, wax lagu xadi karaana ma jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu saxeexay dee waxa weeyaan waa wax innaga xaggeennana inoo weyn, waana wuxuu u badheedhay ee wax lagu xadi karo, wax lagu khiyaamayn karo, wax laga ma ahayn. Inagu rasiidh Soomaaliya maxaynu isuga laalaadnay 30-kaa sano aynu kala baxnay? Waxaynu lahayn wax rasiidh oo 60-kaanu kala qorannay baan jirin. Wixii 60-kii aynu kala qoran inagu kala baaqday ma aynaan qoran buu maanta inoo qoray, oo weliba hidhidhiyi la socoto. Haddaa akhridaan ama aragtaan ama laydinka sheekeeyo, de waa la yaabaysaan, macquul maaha baad odhanaysaan. For example, Farmaajo islaayo faylkan baa la hordhigay, Muuse Biixigan baa hordhigay. Saa intuu u eegay buu dee boodayo, markaasuu intuu gidaar istaagay buu yidhi, Somaliland wixii 60-kii ee dheer ku dhacay raalli baan ka bixinayaa oo qura ayuu ku soo koobay arrintii. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in lagu tacadiyey, inay noo yimaadeen, inay naga dhalasho horreeyeen, inay Somaliland iyo Soomaaliya kala laba ahaayeen, in xukunkii laga qadiyey, in 88-kii markii la duqaynayay ee xukunka Soomaaliya dibadda ka ahaayeenoo macnaha si wax aan ku aanu saxiixin oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha aan ku qornayn ma laha. Haddaba mid quraan tusaale idinku soo qaadanaya oo taa safiirka kula qabaa. Muuse Biixi xilligii Farmaajo wiig wiig buu hadli jiray. Innagoo reer Somaliland ayaa Muuse Biixi waxaynu ku karaahiyeysanay magaca Farmaajo iyo jawaabta Farmaajo u jawaabaya dowladdiisa. War hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa dal walba ka tegaya, waa kaa meel walba Muuse Biixi hadlaya may aragteen? Muuse Biixi Xasan Sheekh Maxamuud hadalaya may aragteen? Dee ma jirto. Qodax buu ku waxaad dareemaysaa Farmaajo inuu qodax ahaa kaar ku haysta Muuse Biixi, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kaar kuma hayo, farkintuu dheeraystay. Waxana waa siyaasad, waana wax la isla ogyahay. Waa nin ma garanaysaa, baashan waa lasi bugaag baa laga qori doonaa baashan. Waxaa kula socda, ogow, beesha Daarood waa kuwa ugu fog bay haayeen. Hal nin kama soo kaxaysan heshiiskan, hal nin wafdigaa lama socon, dhammaantood Hawiyaa la socday iyo Raxanweyn iyo meelo kale ee midhmidh aan laga xanqarsano. Waa inuu ku kalsoon yahay oo hadday wax ogaan karaan oo wax ku duuli karaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan raalli buu ka ahaa, isagoo miyir qabuu saxeexay. Kanina waa mid innaga haddii xitaa Etoobiya iyo baddeenna iyo waxayna baynu ku kala boodno, war heshiiskan Somaliland waa kii lagu ictiraafi lahaa. Saxeexan Aynu qaadanay 80 qodobina Somaliland wuxuu u yahay ictiraaf, waxba kama dhina. Waana islaamaya safiirkaan la qabaa anugu arrinkaa.
Waa ku raacsan.
Way sii daa Fikoni haddaba. Ay gulada sii daa.
Ha, niyow, horta niyow, meeshana siyaasadanu kaga hadlaynaa, nacayb iyo jacayl iyo calaacal iyo wax meel wax u dana kamaynu hadlayna. Waxaynu ka hadlaynaa waxa maanta taagan baynu ka hadlaynaa. Dadkuna ma aha inay isku qaldaan wixii hore iyo wixii maanta. Maalin walba isbeddel baa dhacaa. Isbeddelka dhaca waxa weeye waa siyaasad. Kolkana isbeddelka dhacee siyaasadda maalin walba lagu falanqeeyaa. Waxaanu dul taagannahay waxa maanta jira. Waxaa jira waxa weeye waa sawirkaa aad noo soo dhigtay, Maxamed, meesha. Sawirkiina qofka hadduu ka baxo oo uu reere iyo waxaa galo, waa qalad. Dadku waa wada Soomaali guddigood. Soomaalina wixii u dana uunbaa muhiim ah, laakiinse wixii dandarro u ahaa dee muhiim ma aha. Qofkuna hadduu sawirka uu akhriyo, waxaa wanaagsan qofku inuu arrinta siyaasadda ku xeel dheer yahay, oo sawir haddii lasoo dhigo sawirkaa wuxuu ka turjumi karo uu ka hadlo, laakiinse inuu wixii sanado hore dhacay iyo ciidankii iyo dagaal ka dhacay dadkii iyo waxyaalaha maaragtay inuu dooda ku qaribo ma fiicna. Doodana waxaa wanaagsan qofku inuu asiibo meeshuu doonayo. Number one, anigu si fiican baan uga hadlay, cidna ma durin, si guudna waan uga hadlay. Mana aha qofku hadduu si guud uga hadlo in loo arko dadka qaarkood waa Daarood baa hadlaya, mogta. Xogay waa ceeb wey, mogta. Daaroodku dhulku kula leeyahay, kula degan yahay, laanta aad sheegaysid buu haaf leeyahay, mogta. Hadeerna ma laanta aad ku dacwayeysid ma joogtid, mogta. Oo hadeerto dee laanta kudheeda haddaynu isugu nimaano, you are not responsible the land, mogta. Marka half and half baynu kala leenahay. Halfkayga waa joogaa. Marka ictiraafka la raadinayaa ma gurigaagaad u raadsan miyaa markaa, mise waad soo duuli markaa? Haddii ictiraaf lagu siiyo, xaggaad soo aadi markaa? Waxa kaa wixii xun baa kaa soo horay, dhibtuun baa kaa soo horayso, ma dhammaanin markaa, sidii unbaa madaxa la iskula jiraa. Markaa waxaynu ka hadlaynaa anagu waa siyaasad. Haddaynu usoo noqono Xasan Baba, Xasan hadduu shalay wax kula waday, dee ma aha inaad maanta halkan laga caayo oo la yidhaahdo maxaan ku dhaha waanu khiyaamaynay iyo saasaa loo bahdilayaa. Dee waa qalad. Kole anigu qalad baan u arkaa. Hadduu wax kula waday, waxa weeye in aad laga aamusay ahayd oo aan la falanqayn oo idinku dhin weliba xitaa aydan ka hadasheen haddii aad hoos u ogeydeen inuu wax idinla waday. Waxaan ku soo kaloo ku darayaa warwarqadahan oo laga saxeexay Xasan ilaa baarlamaankii Somaliland baan arag dadkan ka sheekaynaya ole waxbuu saxeexay. Iniyo anigu waan yaabanahayba, baarlamaankii Somaliland baaba loo keenin bu adnaad maqlayso tiri anigu waxaanba war uma hayaba kawdhi. Marka anigu waxaan garan waayey, ma jin baa soo arkay oo soo sawiro dadka u sheegay oo yidhi saasaa ku qoran? Taasina waxa weeye waa loo baahanya. Idinkaana marna waxaad leedahay cidna ma arag, cidna lama wadaagin, haddana dee wixiiba haddana le waxaasu saxeexay. Taasina waa meel waa waxaan u baahannahay caddaynteedii meesha ka soo aragteen. Dadkii waaweynaaba waxay leeyihin maana aragnay. Marka niyo anu waxaan leeyahay horta caydana ha la iska daayo, wixii siyaasadna ha la dul fadhiisto. Haddii Somaliland ay OAU-du fadhiisatay oo dee la arkay inuu kursigii Soomaaliya intaa Xasan laga eriyey oo dee Muuse fadhiyo, dee way noo soo bandhigay oo dee halkaasaba markaa waxa weye mar haddiiba OAU aa gasheen, waxa weeye dee waa dhan tahayba, idinkaa ictiraaf u baahan OAU baa dhex fadhidaan. Arrin kale waan ku darayaa oo ninkan inaanu siyaasi ahayn, ninka la yidhaahdo Abiye oo uu iska dictator iyo askari iska yahay. Waxaan ku darayaa niyo Maraykanka waxaa ku yaalla Washington DC, waxaa ku yaalla guriga adduunka looga taliyo. Maraykanku nacayb iyo jacayl kuma shaqeeyo. Gurigaasi markii la dhisayey ayaan cidna lagu bahdili karin oo adduunka o dhan ka dhexeeya. Waa guri adduunka o dhan ka dhexeeya. Iiraan baa timaada oo say doonta uga hadasha oo aan diyaaradda markay ka soo degaan aan askari iyo bahdili iyo hoteelkeeda iyo maxaan ku dhahdaa dadka soo dhaweynaya u diyaarsan yihiin oo ay u joogaan, aan ku dareemaynin wax la yidhaahdo bahdil iyo galti iyo cabsi aan ku dareemaynin, iyagoo aan Maraykanka isla eg yihiin. Russia timaada oo aan Maraykanka dab kala qaadan, waad ogtihiin oo ay siyaasad ku diidan yihiin. OAU Meeshan African Union waxaa loo sameeyey waa sidaas oo kale. Halka waxaa loo sameeyey oo looga dhigay waa waxa weeye gurigaas waa guri madax bannaan. Qofka soo aadayana intaa in la eg oo looma geysan karo hadigaada. Airportku ka soo degaya qofku, diblomaasiyadiisu ku soconaya sida sharciga waddanka u dhigan, gurigaasu ka khudbadaynayaa, Etoobiyuu ka caayi karaa qof. Waad garanaysaa dee White House-ka sida doona Maraykan looga caaya, waad garanaysaa Venezuela markuu caayo lahaa uf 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 markuu ku lahaa ninka la yidhaahdo Bush, meesha shaydaanka weynaaba ka tegey, waana Maraykan gudihiisa ahay. Marka horta ninkani wixii buu qalday, gurigana wuxuu mooday inuu isagu leeyahay, mana laha guriga. Sharciyaddii gurigana wuu baabi'iyey hadda sida muuqata, waayo guriga nin wal kasta oo kaa ra'yi duwan ama coltihin baa imanaya. Marka xoogay waxaad moodaa diblomaasiyadda inuu ku shaqayn waayo ninka la yidhaha Abiye, waxaana isagaa iska khaldaya, waayo gacmo waxaa la yidhi gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqaa. Haddii uu wax qalada ku jiro, waxay ahayd inuu si kaloo hoose u dhammaysto khiyaamo iyo, laakiinse public dadkii oo dhan daawanaya, tasawirkani adduunka oo dhan buu yaalla haddeerto. Waana la daawanayaa. Aqalkuna waa la ogyahay inuu aqalkii OOU yahay oo Africa oo dhan looga telinaya, aan cidna lahayn, oo sharciyadiisa iyo wixii lagu dhisay waa la ogyahay inaan cidna lagu hadigi karin, inaan cidna lagu maagi karin, oo uu madax bannaan yahay. Waa waddan gooniya weeye aqalkaas. Xoogay iyo uu iska khalday kolley isagu. Soomaalida farriin buu u diray. Kii nagu weynaa baan saa u gelaya iyo kii ku xigaya Jabuuti baan saa u gelayaa, anigu cidna u daahi maayo buu leeyahay. I have a power, I can do what I want buu leeyahay. Marka dee nin walba u diyaar garow. Marka sidaa dadkii loo gelaya sharciyadda haystay. Kani aad baa idin salaamaya. Wixii siyaasadaan ku koobnaano, wixii ee hore iyo wixii
Way, waad mahadsantahay. Maxamedow,
Bal aniga ii
caadifadna aan iska ilaalino iyo qabyaaladana iska ilaalino.
Arday Arday waay, waad mahadsantahay.
Aan ku taagnaano sawirkaas.
Waay, ay arday sida.
Guuled, Guuled, gaarigaadu daaweyn gaariga maad ka bedeshay?
Inantaa
Ay wuxuu maya tarak buu wadaaye.
Waxiisu waa taraag haraagabe.
Horta mid baan ku raacsanahay Guuleed, hortan ku raacsanahay waxa weeyaan, haddii Xasan Sheikh waxaynala waday, dee waa maxay siyaasad xumada intaan la egi ee maxaynu u sheegaynaa, aynu u leenahay Xasan Sheikh anagu waxnala waday, iminkana anagu waxnala wadaa, waxaan isagaiyo Muuse Bixi way isla ogaayeen. Dee waxa weeye reer haddii sidaa Somaliland oo dee arrimahaasi jiraana ka hadlaysaan, inaynu iskaba aamusno oonu shibta galno ya.
Safiirka wax yara Safiirka wax yara qalindaara waa isla fahnayey, isku soco.
Maya, de way isku raaceen safiirka iyo gaadhaya, way isku raaceen. Waxay yidhaahdeen waa runo, waxbuu inagu inala wax waday oo la saddexdani way isla ogaayeen oo balabalalo eeg. Marka ayaa lala hadlayaa, dee waxaa lala hadlayaa markaa dad kaloo Soomaaliyeed baa ayaa dee lala hadlayaa oo la fogeynayaa oo la leeyahay dee idinkaa laydinka heshiiyey. Dee waxaasina siyaasad maaha, waa siyaasad xumo. Hadday dhacday oo si qarsoodiyo ay wax u dhaceen oo biliif garaysantihiin, waxaa dee ina u sheegtaan dadka ka tashateena laga tashanayay, ina u sheegtaan oo tirahdaan waan idinka tashanay, dee waa siyaasad xumo. Wax shirka lala yimaadana maaha, wax maxay ummadda Ilaahay loogu sheekeeyana maaha. Waana waa la iska aamusaa, xitaa dad ka shakido oo tirada malaa saasay wax u dhaceen, waa la iska aamusaa, waa la qariyaa waxyaabahaas oo kale. Laakiin anigu ma belief garaysnay inay cidina waxba isla ogeyd, ma belief garaysnay Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo inay wax inta ay isu tagan yidhahdeen ina keena, ma garanaysaa, aynu wax isla ogaano, Etoobiya aynu wax wada siino, deetana adiguna Muuse blameka qaado, aniguna aan dagaalamo, idhaahdo Somaliland Soomaaliya la dhici maayo bababababa. Waxaas inay rag waaweyniinta meel isugu tagan waxaa kusoo heshiiyeen, ma anigu ma belief garaysni. Xasan waa kaa naftu ka baxday, waa kaa indhihii waxaan kugu idhi habeen iyo maalin inaanu seexan baad moodaa, siduu baddaa uga dagaalamayey, siduu Soomaaliya oo wadajirkeeda ugu dagaalamayey, meel kasta adduunka wuu tegey. Waxaan kugu idhi wadnuhu inuu istaagaaba daqiiqad ku dhow yahayba siduu diyaarad u saarnaaba. Waaman ka naxsanayba anigu Xasan. Xasan waxaan hadduu ogaa maxaa dhibay? Maalin Masar buu u duulaya, maalin Itaaliya u duulaya, maalin Carabaha kale u duulaya, maalin wakaa Etoobiya u duulaya.
Kiiska waa baa la yidhahdaa
War naftiibaba odaygii ka baxdayba niyow. Waxa uu cid uu la og yahay iyo wuxuu cid la raba iyo Somaliland wax la rabaa toona ma jirto. Ninkani Soomaaliya buu rabaa inuu Soomaaliya o dhan isu wada keeno buu rabaa. Isaga mar walba go-aankiisu halkaasuu taagan yahay. Ee dadka reer Somalilandna wax iska walacwalacle, maxaa dee cajiiba dee inaad dadkan waa Somaliland wax iska sawirtay oo humaag iska sawirtay aan jirin. Waar bahdilaada intaa leeg Xasan Sheekh muu qaateen de hadduu waxan Muuse Bixi la og yahay?
Oo maanta Abiy Axmed uu ku soo sameeyey inaadeer kumay dhacdeen. Waayo wax walba dee wax walba qofka sharaftiisa iyo legacygiisa dhegayso, waa madaxweyne.
Aan kaa dhex gala, su-aal ma ku weydiiya?
Ninkani waa madaxweyne, legacygiisa ee kada legacygiisa inuu u tudho weeye, waa inuu meel iska tago lasoo bahdilo. Dee inaadeer nin waxaa intuu ku tashado odhanayo hala soo bahdilo Somaliland awadeed, Somaliland baa la jiraayey, dee sheeka ciyaal weeye waxani.
Arday, su-aal ma ku weydiiya inaadeer?
Soo daa. Soo daa.
Inaadeer, muxuu haddii aanu Xasan Sheekh wadin arrintan, muxuu ciidamada Itoobiyaanka isaga saari waayey? Muxuu xidhiidhka ugu jiri waayey? Muxuu safaaradda isaga eri waayey?
Because Somalia inaadan independence may gaadhin. Soomaaliya weli waxa weeyaan collapse state in a way, weli may.
Naahedha roodo, Soomaaliya waa midda kuu talisay, siyaasadda ku noqo dee, hoos hoos iyo cadifad xun aysa idin qaadini, siyaasadda ku socotay raggu u hadlayeen u hadla. Waxa maxay tahay warheedha saddexdiinaan ku jirta cidifad baa naa Soomaaliya midda kuu talisa waaye, sheekadaada ku socodee, hoos ha u noqon.
Waa ku siinaynaa Filkooniya, ku siinaa su'aal dhamaystir.
Fakonia, walaal, waqtigayga weeyaan, mana caayo Soomaaliya, anigu.